Kulan wanaagsan, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kale ah Intisaar Saalax Xuseen iyo Maxamed Yuusuf.
Qodobada wararka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka soconaya diyaargarow loogu jiro shirka amniga qaran ee la filayo in maalinta berita uu ka furmo magaaladaasi, iyadoo shirkaasina ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada kale ee ka jira dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa xariga ka jara wejiga labaad ee mashruuc lagu hagaajinayo nadaafadda caasimadda Muqdisho.
Maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay inay dileen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib iskahorimaad ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Balli Khadar oo ku dhow buuraha Galgala.